Ma anaa islahaa albeergo baraf ka samaysan baa Dubay habeen u hoyanaysaa iyadoo xilli xagaa ah lagu guda jiro? Hadda ogow, waa magaalada uu kulaylkeedu 40 kor u dhaafe. Marna isma odhan aniga oo Dubay jooga ayaan soo xidhan doonaa jaakadihii barafka, kabihii barafka iyo gacmogashi si aan barafka ii leefin. Hadda ogow, jawiga noocaasa waxaan ku jiraa iyada oo heerkulku uu kor u dhaafay 40 digrii centigrade, islamarkaana xilli xagaa ah lagu guda jiro. Waa ay dhacday oo marka aad Dubay aad joogtid wax kasta waa suurtagal. Waa magaalada keli ah ee wax kasta laga heli karo adduunka oo dhan, ilaa baabuurta aan la goyn karin ee Lamborghini aad tagsi ahaan aad u raaci doonto. Waa howlo badantii oo haadbahaadkii ka horreeyey kiciyey, markanna waa hodheel gebigiisaba baraf ka samaysan marka gudaha la joogo. Sinaba uma dhici karto in aad dhar fudud aad ku dhex joogtid oo waa lagaaga digayaa si aan qabowga kuu gelin. Dharkii waaweynaa ee dhulka barafka lagu rarnaan jiray waxaan ahayn hoteelkan laguma joogi karo. Kuraasta iyo miisaska hoteelka dhammaantood waa baraf. Waxaa kale oo sidaasi oo kale baraf u ah wax kasta oo lagu qurxiyey fadhiga nasashada ilaa halka kofeega laga dalbado. Maqaaxida ayaa sidoo kale barafkaasi ka samaysan. Dadkuna markii ay hadlayaan waxaa afkooda ka baxaya qiiq, ilaan xaraaraddu waxa ay heerka eber ay ka hoos martay ilaa iyo 6 darajo. Shacabka halkan u soo baashaal taga ayaa u bixiyey jannadii yarayd, iyagoo taas ku muujinaya sida ay ugu jeel qabaan in ay soo galaan meel aad u qabow, waa marka ay ka soo cararayaan kulaylka marmar ka bata darajada 40-ka. Ma anigoo Dubay jooga ayaan islahaa jaakadihii winterka u xiranaysaa, weliba iyadoo cimiladu ay 40 cagacagaynayso? Barafka maqaaxidan fadhiga wacan loogu roonaaday ma aha mid marnaba dhalaalaya in uu sii qaboobo mooye. Kolkaa dadka imanaya waa in ay laba labis boorsada ay ku sitaan, midkii xagaaga kulul ee dharka khafiifka ah la xirnaa iyo dharkii dhaxanta daran ee beergooyada ah laga xihan jiray. Waa hoteel aan Dubay la cimilo ahayn oo aad isleedahay dalalkii barafka badnaa ee Norway iyo Finland ayuu ku yaallaa. Dadka aan wax badan iska xijin karin qabowga ayaa halkaasi ka carara marka ay hal cabbaar ah ay fadhiyaan, laakiin qofkii kulaylku uu dilay ee qabowga u ciilqabay waa uu iska sii fadhiyaa, inkasta oo ay labada jawi yihiin laba daran mid dooro. Qabow jeclaanta reer Dubay waa mid aan hoteel ama meel qaxwaha iyo qaraaxada loo aado ku koobnayne. Magaalada waxaa ku yaalla garoon uu barafku uu ka da'ayo oo cabirkiisu uu yahay 22,500 oo mitir oo isku wareeg ah. Garoonkan ayaa lagu dheelaa cayaaraha barafka ee caanka ka ah waddamada reer galbeedka. Haba lagu ciyaaree, garoonku waa mid uu barafku qariyey oo sannadkii oo dhan u diyaarsan ciyaaraha barafka. Waxa uu ku yaallaa xarunta weyn ee laga dukaamaysto ee loo yaqaano Mall of Emirates. Barafku waxa uu gaaraa ilaa iyo 77 mitir oo dherer ah. Hadda waa halkii saxaraha kulul ahayd oo nooc kasta oo nolosha ka mid ah lagu dhex abuuray. Xaruntan cayaaraha qaboobaha lagu dheelo waxaa loogu talagalay oo ay qaadi kartaa 1500 oo qof markiiba. Dadka keli ah maahae, waxaa kale oo la keenay oo ku nool shimbiraha barafka ku dhaqma ee marna labada lugood ku socda, kolna biyaha dabaasha oo sida kalluunka iska dhiga. Dubay, magaaladii wejiyada badan lahayd. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.